Saasaa lahaydeen guddi 21 wata, isagaa Somaliland duminaya. Haddana waxaad leedahay waxba tari maayo oo hadduu yimaadiyo haddii kale isbeddel ma keenayso. Marka idinkaa la rabaa saas isu qabadsiin lahaydeen taas oo inaad isqabadsiiseen baa loo baxaya. Arrintan Khaatumo, horta Khaatumo ninkan aabe wuxuu dhahay dee position ma Khaatumo positionkeedu wuu cad yahay. Dee wax ka beddelka dastuurka qayb bay ka tahay oo wasiirkeeda cadaaladda jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka jooga oo Muqdisho wax ka wada wax ka beddelka dastuurka, oo dhinac bay ka safanta oo waxay ka mid tahay maamulada riixaya in dastuurka wax laga bedelo oo lana dhammaystiro bay ka tahay, oo positionkeedu saas uu cad yahay. Waxaa laga yaabaa dee inaadan informationkeeda la soconin oo aad bal u haysataan dee si kale aad u haysataan. Marka positionkeeda siyaasadeed wuu cad yahay. SSC Khaatumo waa wax cad, wax daahsaaran yahay maaha. Xildhibaanadeeda ka hadlay oo caddeeyey. Wasiirkeeduna last week buu wareysi bixiyey isagoo Muqdisho jooga ah, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha guduhu. Marka saa ula socda oo wax badan baa idinka qarsoon. Arrintan Farmaajo markaanu imaadiyo imaantigiisa, kolley Farmaajo booqashuu ku imanaya oo dee deegaanka waa deegaan uu kasoo jeedo, dadkiisii baa degan, waana wadan Soomaaliya aadoo dhulka madaxweynaha u ahaa weeyaan.
Wararow ka dhexgel waraad baa idin salaamaya, ninkaas baa idinka dejinaya ninka.
Dhinacan siyaasadda marka la fiiriyo, dabcan message weyn bay diraysaa oo message aad u weyn bay diraysaa oo ah dee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax ee ahna xubin sharafeed baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, markuu yimaado Laascaanood, message aad u weyn bay diraysaa oo xagga siyaasadda iyo dee dadka caalamka ee siyaasadda falanqeeyaba. Taasna message aad u weyn bay diraysaa oo dee kolley isbeddel bay keenaysaa weyn. Waxayna noqonaysaa for long time markii ugu horreysay oo u yimaado madaxweyne hore oo Soomaaliya. Keligiina maaha, isaga iyo Sheekh Shariif baa iman doona insha Allah, oo way wada socdaan isaga iyo Sheekh Shariif, labadooda imanaya. Arrin kale oo ah Ethiopia iyo Somaliland iyo in Khaatumo wada hadlaan, dabcan arrintaa waxba kama jiraan in isimada SSC Khaatumo cudurla soo xidhiidhay oo Ethiopia tiri Somaliland baan ku hadalsiinanaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Isimada soo reer SSC Khaatumo oday dhaqameedyo weeye, role bay leeyihiin.
Jabuuti baa uga dhow sooma arrinta?
Ha, may, waxba kama jiraan warkaas. Warkaas waxa weeye war wax ka jiraan ma aha, oo isimo lala soo xidhiidhay ma jiraan. Laakiin waxaa jirtay waagii badda ay cusbayd in Firdhiye invitation Ethiopia usoo dirtay. Arrintan ugu diido, wuxuu dhahay Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamed baa madaxweyne ka ah, wixii Soomaaliya khuseeya Xasan Sheekh Maxamed baa. Mar dhoweed waxaa wax ka taabtay Sanjibiil. Waa arrimo waaweyn, Laascaanood bayna kusoo dambeynayaan oo arrimo badan oo waxaa jira laga shaqaynayay baa jira. Laascaanood bayna saldhigan doonaan aakhirka, oo arrintii waxay u egtaa in Jabuuti laga soo wareejin doono, Laascaanood bay kusoo dhammaan doontaa. Arrimahaasna waa arrimo quseeya dee kulley dadkii reer waqooyiga ahaa ee Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dhulkii Soomaaliyeed unbay noqon doontaa ka guda ballaaran waxyaabahan dadku isku haystaan ee dee laantan iyo dowlad madax bannaan baa nahay iyo waxaan ka madax bannaan bay noqon doonaan. Khaatumaana daadihin doonta in gobolladii waqooyi ee dee dadkii Soomaaliyeed lagu soo celiyo, maadaama khalad badan yimid oo dadkii dee wax badanoo khaldani ay jiraan oo ummaddii Soomaaliyeed la kala irdheeyey, in dib la isugu soo celiyo. Arrintan arrin laga shaq degan yahay, Mudug buu degan yahay, bari buu degan yahay. Dee dhulkii baydan kala aqoon baan u malaynaya, xoogay xisaab xumaa jirta. Waa dad deegaanka ka mid ah oo Dhulbaanto badan oo reer Puntland jira. Marka idinku qabiilka iyo kala saara maamulka. SSC Khaatumana Dhulbaanta maaha. SSC Khaatumo waa maamul beelo badan baa dega oo dee Dir leh, Daarood baa degan, Hawiyaa degan oo qayb ka ah SSC Khaatumo.
Maxayd walaal, su-aal baan weydiinayaa.
Wayste inta ka guda ballaaran.
Irada.
Marka saa ula socda. Cabdisalaam.
Way Raanow, waa fahmay niyo, si fiican baan ku fahmeeye. De anigu nin kula fahmeeye baan ahay. Waxyaabahan aad leedahay, maxaa ku dhahayay, way kasii guda ballaaran tahay howlahana aan kula fahansanahay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, niyow iminka socdaalkan Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay Qoorqoor oo xulufa, maxaa ku dhahayay, Xasan Khayr laftirkiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laftirkiisa, qolyaha mucaaradka waa xulufo, waxayna mucaarad ku yihiin xukuumadda Xasan. Siyaasadiisuna inta badan waxay dee awoodda ay ku xidhan tahay oo dee maanta rajada ugu badan ay kaga xidhan tahay waxa weeyaan Xasan Sheikh. Mayna gaadhin xilli ay mucaarad noqdaan oo ay dee wax mucaaradi karaan. Marka haddii uu Farmaajo yimaado Lascaanood, Maadaama uu Farmaajo iyo Deni iyo nimankaasi ay mucaarad yihiin oo ay Xasan Sheikh, maxaan ku dhahdaa, ayay xukuumadda mucaarad ku yihiin oo ay xulufo yihiin, Firdhiye iyo macnaha maamulkiisa Khaatumuna ay Xasan Sheikh weli heshiis leeyihiin oo aanay noqon maamul qaangaad ahoo mucaaradi kara waxna diidi kara, sidee bay u ekaanaysaa aragtida Khaatumo iyo Firdhiye, maadaama oo nimankani ay mucaarad yihiin, Xasan Sheikhna siyaasad ahaan ay iskaga soo horjeedaan?
Horta walaal, aad baad u mahadsan tahay. Warkaa horta marka hore waa ka bodina ku dareen caddeeye, laakiin horta booqashadani mid siyaasadeed maaha, waayo Khaatumo positionkeedu waa cad yahay marka laga hadlayo arrimahan dee mucaaradka isku haystaan dowladdii ah dastuurka oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya dadka mucaaradka ah. Positionka Khaatumo wuu ka cad yahay taas oo qayb kama aha arrimaha SSC Khaatumo, kumana dhex jirto. Laakiin booqashada ninka la yiraahdo Farmaajo hadduu yimaado Laascaanood hadduu yimaado, waxay noqonaysaa un booqasho dee caadi ahoo madaxweyne hore oo yimid magaalo Soomaaliyeed yimid unbay noqonaysaa, laakiin ma noqonayso kambeynkii dee ahaa mucaaradnimada ee la waday dee hadda Puntland laga dhaqdhaqaajinayay oo Dani iyo ay wadeen, ma noqon doonto. Waa booqasho caadiya noqonaysaa oo aan heerkaa gaadhsiisnayn ah in dee SSC Khaatumo dhexdeeda laga karkariyo mucaaradnimadii dastuurka lagaga soo horjeeday wax ka bedelkiisa, ma noqon doonto saas.
Way su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya niyow, dee kola maxaa ku dhahaa, anigu waxbaan aada u yara wareystaa, xooga badanna waa hayaa. Arrin aad halkaa hadda imka sheegaysayna aad baan kuu fahmayey. Anigu su-aashaydu waxay tahay, niyow, ila xogagaala oo warka oola waxay noo sheegeen inaanu Farmaajo Laascaanood imanayn, sida ay dhalinyaro badan oo halka ka hadlaysay caddeeyeen inuu Laascaanood imanayo Farmaajo oo imika kusoo socdo. Arrintaa maxaad ku xaqiijinaysaa?
Inaad horta actually warkaas anigu inuu maanta today imanayo ma xaqiijin karo, absolutely 100% ma xaqiijin karayo. Laakiin inuu imanayo way jirtaa oo isaga iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif ay iman rabaan, laakiin today inay tahay absolutely arrintaa ma confirm garan karayo. Arrinaan confirm garan karayo maaha. Kolle xogaha aan hayana maanta I don't think so. Haddaysan cusub hadda soo dhacaysan hayn.
Ah, okay, way. Maxay ugu soo waraa?
Hablow, in adeer
Aabi ugu soo saar.
Yidhaahdaa waa inuu qofku uu mar walba ay anigu laba shaar ma qaadan karayo. Marka uuna qofku siyaasi ahayna, waxa aad dareemaysaa inaan hadalkayga ka dhigo. Marka ugu dambeysa waxaad ka dhadhansanaysaa sida aan u raadinayo influence siyaasadeed, inuu hadalkayga iyo stagekayga uu noqdo saylad marka qof walba uu ka adeegan karayo. That's my haddii aad aragto inuu hadalkaygu furmo oo uu maadada sayladda xaggeeda market systemska uu galo, waa inaad garataa inaan raadinayo influence, saameyn inaan yeesho. Qofkuna haddii uu raadiyo inuu saameyn yeesho, waxaad dareemaysaa in uunan lahayn target ama inuusan haysanin standard uu isagu leeyahay oo loogu yimaado oo lagu qiimeeyo. Marka I don't know inankaa yar ee raan ee hadlaya in uu iska kaftamayo ayaan u malaynaya ama uu yahay uun dadka badanka waxaa jira social
Dabe caabo, anugu eeg, waxaan aad ula yaabay yacnihii waa dhab de qof walba fikirkiisa in lagu ixtiraamo inuu waan aaminsanahay, laakiin Khaatuma la wada hoos imanaya iyo Khaatuma hogaaminaysa. Khaatuma xaggee haysatay? What's Khaatumo? Khaatumo ma gobolba, ma dalba, ma yacnihii iminka mabda waxaynu arkaynaa inoo muuqdaa Khaatuma inay Puntland hoos tagtay oo ay Puntland maanta gacanta ku hayso, oo Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlay Siciidana kuuri ka bax arrimaha Khaatumo, SSC dhaqaalaha ugu badan baa igaga baxay, waxaan u dagaalamayay in deegaanka SSC Khaatumo aan gacanta ku dhigo, gacantina waan ku haya, waana maamul anigay hoos imanaya, meel ay ku dafiri karaan ma jirto. Taana waxaa kuu caddayn karaa maalintii shacabka reer Laascanood waa daawanaysa caabiyo ay mudaharaadeen, ay yidhahdeen: "Waar maxaan u dagaalamaynay? Ma inaan xildhibaanada Puntland haddii laga soo xulay aan ka mid noqonayno? Ma taasaan u dagaalamay? Noo caddeeya." Waa kuwii garaadada kuri may dhici mayso, iyagoo arkeena waa kii shaambadii lagu dhuftay, waa tii xildhibaanada sidii lagu socodsiiyey. Maantana Garow way joogaan. Marka taasi waxay ka ku tusaysaa horta inay iyagu ayna meel taagnayn, ay Puntland ka mid yihiin.
Khaatumo inagu dee meel haysato ama dee maamula ma arkayno, laakiin dee Khaatumo maseerkii iyo waxay u dagaalamaysa Puntland hoos tagtay arkana. Okay, haddaba markay noqoto Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland anu siyaasad ay ku wada hadli karaan ma arki karaba, anu iima muuqato, waayo Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka inagu cidda keliya markaa la hadli karnaa, mar haddii Khaatumo Puntland ku biirtay oo ay hoos imanayso Puntland, aynu ognahay inay dee maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaaliyana markaa wada hadlaynaa si toosa. Marka ciddaynu inagu markaa siyaasadaan wax kala goosanana waa Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya siyaasaddeedana yaa rangaraynaya ama yaa hogaaminaya? Waa Somaliland. Taana waad ogtahay oo Soomaaliya maanta meel ay u socoto ma jirto. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamed maalintii tolo oo Talyaaniga u tegey, su-aashii ugu horreysay Talyaaniga weydiin waxay ahayd, idinkaan haystay oo maamul hoose 10 sano noo tababarayay, me waxaan u baahan nahay warqad aan ku dhaqaaqno dana siiya, maadaama oo dee idinku aad annagana haysateen. Taana waxaa keentay markii Muuse Biixi uu ka seexay in Somaliland ay ahayd dal aqoonsi haysto Soomaaliya oo ku jirta tababarkii 10-ka sano ay u tageen oo ay la midoobeen, dowladnimadana ay Somaliland lahayd. Hadda eeg, waana wax iska cad. Marka inagu imika ahaan siyaasadda cidda maanta rangaraynaysa waa Somaliland, taa isla garanay mandaqada dee Soomaalida. Okay, haddaba tan ninka la dhaha Farmaajo Laascaanood ma tegayo. Anuu dee siyaasad uu Laascaanood ka doono ma arkayo. Mar haddii dad isimkii dhaqankii siyaasiyiintiiba Garowe joogaan oo kula kulmayaan oo halkaa ay kula kulmeen, ujeeddada u socdana ayna ahayn wax Somaliland iyo Laascaanood toona khuseeya, laakiin ay ahayd siyaasad ah Farmaajo oo dastuurkan doonaya inuu qayb ka ciyaaro, weliba qaybta ugu badanna uu doonaya inay reer Puntland ay dastuurkan ka mid noqdaan oo meel fiican ay ka ciyaaraan. Waayo hadalladiisa ka mid ahayd dastuur ay ka maqan yihiin Puntland iyo Somaliland shaqayn maayo, waana sababta u yimid. Ta kalena ninkani game buu ciyaarayaa ah doorashada, amba Siciidana ha yimaado amba isagoo ha yimaado ama mid kale ha yimaado, game ladhaa hayb ahaan oo Daarooda ayuu wadaa, yacni in Daarood meesha kasoo dhex muuqdo oo markaan Xasan Sheekh Maxamuud ku xigo tuwada waa taa. Nimankan Hawiye baashii turubkii imika way fahmeen oo iyagu laftooda kursigiiba kusii dhegan yihiin oo mar rabaan in mar dambe nimankaasi ay siyaasaddii yimaadaan Soomaaliya. Marka halkaa uu Farmaajona ka dhiraandhiranaya waa halkaa. Hadeeg, mana aha siyaasad kale oo dee labada dhaafsan uu Farmaajo u yimid, oo dee waa deegaan uu soo booqan karaa weligiiba isagoo madaxweynuhu xataa imanayay, laakiin Laascanood waa laskaga darayaa un. Laascanood waa meel Puntland iminka dee siyaasadeedu ay hoos timaado. Aniga tan aaminsanahay Somaliland haddii iminka gameka ugu horeeya haddii la yidhaha iminka markay Rabadaan baxdo, waad ogtahay MOU waa la diyaariyey. Maalintii ugu dambeysay iminka waxaa lala kulmay xisbiyadii mucaaridka, shalayna xisbi xaakimkii waa lala kulmay, arrintii waa loo xaqiijiyey MOU-gii, heshiis baarlamaanka la keenaya iminka dabayaaqada Ramadaanta hadday u badato, haddii kalena marka Ramadaan dhamaato baarlamaanka la marinaya ya.
Bacda Ramadaan.
Ha, bacda Ramadaan waka se inta ugu badan waa bacda Ramadaan. MOU-gii baarlamaanka marka la mariyo, Itoobiyana meeshii bay qorshaysay. Horta arrintaasi meel wanaagsan bay ciyaaraysa, waata ay Soomaaliya maanta xamili lahayn. Aqoonsigaasi markuu yimaado, cid la isbaryaya iyo cid Soomaali maanta caabiyood fahmi kartaa. Cid waxa loo simanaya cid kasta waa Somaliland. Mandiqada East Africa oo dhan, Kenya, Ethiopia, dhammaan ilaa Burundida aad arkayso, Ugandada iyo ilaa Gini Conakry, meel kaste ee Nigeriyada hataa dhe Somaliland baa loo simanaya. Jabuuti gacanta maanta ku hayna siyaasadaha Lafteeda ayaa horta siyaasad magaranaysa caabiyo, siyaasad aan muddo doonayay.
Cajalad baad noo gelisay, Maxamedow.
Anugu iminka eeg maalmihii ugu dambeeyey hataa intaan Dhulbahanta dagaalka lagu qaadin, anigu waxaan ka jeclaa in game la ciyaaro. Baasha siyaasaddu waa give and take it, in shax wanaagsan la ciyaaro oo nimanka Dhulbahante ku taageersanaya ku doonaya ee Somaliland weli kusii dhegan in shaxda la ciyaaro, iyaga wax laga iibiyo aragti ama la soo dhaweysto iyaga, markaa shax baasha loo daadiyo ha noqoto markaa tusbax furmay. Taasaan anu markasta soo dhaweynay. Iminkana hadday timaado Dhulbahanta hadhow tolo way iska hor imanayaan. Majority iminka garaadadu waxay taageen waar maxaan u dagaalanay? Ma inaad waxaan Puntland u naho.
Madow iyo ma ku Yalan walaal ku soco ee Puntland ka jiray ee xitaa ay isbarbar dhigeen Khaatuma 17-ka nina xildhibaanada noo soo saara ay kala yihiin ma maqlaysid, waayo waxa meesha ka baxa inta badan gaabka keena, muranka keena ayaa meesha ka baxay. Waxaa soo baxday doorashaa dhacday, qof baa ku guulaystay, siyaasad baa dhaqaaqday.
Taa dhaqaaqday ama dacal bay ka qabsanayaan ama way ku jirayaan. As a Somaliland is a same. Dooda ugu faraha badan ee hadda ka keenaysa qolyaha Dhulbaahantee, hadalka ugu badan uu kaga imanaya baa waxa ay tahay ruxanka iyo wejiyada siyaasadeed ee qaylada ah ee buuqa ah ee jira ee in Somaliland ka dhex jira ayaa keenaya. Laakiin officially Khaatuma waa Somaliland officially. Ama ha qayliyaan ama ha ogolaadaan ama ha diidaan ama ha yeelaan ama meeshay doonaan ha qabtaan, Khaatuma waa Somaliland.
Okay, halkaa iga
Ugu faraha badan halka laga wada dhadhansanayo ee qofka walba hadalka siinaya waxa weeyaan lobbying timeska, doorasho xilliyeedkeeda oo ay dhexdaada ka jirto, oo ay dhinacyo fara badan ka jirto, oo ay environmentiga aad ku hareereysan tahay oo dhan ay ka jirto ayaa hadallada horta abuuraya. Laakiin adduunku wuu dhaqaaqay. Soomaaliya is stage bay taagan tahay, ase Somaliland stage bay taagan tahay. Wax allaale wixii Soomaaliya la siyaasad ah waxay isku haynayaan danahooda, dastuurkooda, nidaamkooda, ase future systemska sida ay uga qayb qaadanayaan. Ase Somaliland wixii ku qaab ah geopoliticalkaasay raacayaan, nidaamka caalamka cusub ee laga dhisayo, nidaam issuega badda ku saabsan, issuega Africa kusoo kordhaya, sida ay wax u wada yeelanayaan. Marka arrimaha ugu waaweyn ee ay dadku siyaasaddu labadaa dariiq mid aan ahayn oo maanta furan oo geeskan Africa ka furan ma jirto. Marka xaqiiqada dhabta ah ee imaanaysa waxa weeyaan Khaatumo waa in ay waxay rabaan ay odhan karayaan, waayo labadii gaaba midna hadda ma ogola oo waxay ku leeyihin marna xagganaan nahay, marna xagganaan nahay. Waxaa soo haray Farmaajo. Farmaajo waa message Abiya soo diray. Haddii u tegayana Laascaanood meelaan Garowe ahayn kulama kulmayo cid Laascaanood ka tirsan iyo Abis, cid allaale cid aan Laascaanood ka soo jeeda oo uu Garowe meelaan ahayn kula kulmayo Deniyo arkaya mooyaane ma jirto. Waa messenger weeyaan. Anigu official baan u ogahay, waana la soconaa. Xaqiiqada dhabta uu meesha u marayana waa taas. Labada kaadhuu ciyaarayana waxa weeye inaanu cadaawad ka samaysan Africa, inaanu cadaawad meeshii uu ku dhacayna aanu ka samaysan. Waa inuu Deni daba istaago, waa inuu raadiyo jaanis uu Deni dabadiisa wax kaga noqdo ama jaanis uu Deni ku taageero si uu hadhowta isaga iyagoo laba qofood Daaroodo isku mid oo isku credibility ah.
Cabdi, su'aalaan ku weydiinaya.
Wait a minute, waxba ay weydiine, dhegeyso un. Waxaad oranaysaa dhabta waxa weeyaan Farmaajo waa inuu wax abuurto, waa inaanu keligii meel aanu ka dhaqaaqin. In the Puntland dhexdeeda waa inuuna fingers ka noqonin. In the Puntland dhexdeeda waa in uu muujiyo inuu Deni la siyaasad yahay, Deni la taageersan yahay. Mawduuca uu Garawa u yimi waxa qarsoon ee siyaasadaha qarsoon marka undercoverka saaran marka laga qaado, waxa mawduuca uu Garawa u yimi waxa weeyaan in culays la saaro Xasan Sheekh siyaasadiisa iyo ka bedelista dastuurka. Mawduucan ka ahayna ma geli karayo. Qofkii doona ee kale shaarku doona ha siiyo, ereygu doona ha dhaho, niyadiisu wuxuu ka jecel yahay, wuxuu doono qofku ha ku qiyaaso ha dhaho. Ma geli karaya laba siyaasadood oo ah inuu Xasan xaggaana iska tuso, inuu xagga wuxuu samaynaya hoos buu samaynaya, laakiin meelaan Garowe ahayn wax tilaabo kale ma qaadayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasad ahaan baad ka hadlayseen. Anigu aragtidayda iyo xoogagaalka aan ahay waxaan ogahay horta Khaatumo waa maamul dhaqaaqay. Awoodda ay leedahayna cid loo sheegayaa ma jirto. Ilmaha yare sabiga ah ee Soomaaliga ah baa og maanta maamulada Soomaaliya ka midka ah sida Somaliland oo kale, Puntland oo kale inay ka awood badan tahay siyaasad ahaan. Somaliland iyo Khaatumo awood badan. Ciidan ahaan Somaliland iyo Khaatumo awood badan. Waa siyaasad ahaan iyo awood ahaanba. Taana ilmaha yar ee laba jirka maanta og. Waxaana noo cad Somaliland inay siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha iyo ciidan ahaan si walba ay u jabtay oo maaragtay ay u daciiftay, ilmo saqiiray oo kale ay noqotay. Marka Khaatumana hore bay u socotay, iyaduna waxay maraysaa heer adduun weynaha ay maanta la fadhiisato, la kulanto, iyadoo gebigeedu aan 7 casho jirin bay Etoobiya la shirtay markiiba. Iyadoo aan 7 casho jirin bay waxay la shirtay adduun weynaha. Haye, waxaa lagala shiray hubkan intan la eg ee aad qabsateen ee gacanta aad ku dhigteen iyo awooddan sidee baad u kaantarooreysaan oo dadkan aad ka awoodda badateen ee aad sidan u gasheen inaad dadkan shacabka u isticmaashaan ma laga yaabaa hubkan intan la eg aad qabsateen ee kala wareegteen maamulkii noocaa ahaa oo aydin u isticmaalin dadka shacabka ah?
Iyagu war beesha caalamku sidyadoo 7 casho aan jirin Khaatumo ayay la shirtay, kala shirtay ammaanka Geeska Afrika. Sidee baad u ilaalinaysaan? Maxaa loogala shiri waayey Somaliland? Eeg, Somaliland waxay noqotay ilmo saqiiray, Khaatumana waxay noqotay 40 jir gaamuray bay noqotay oo 7 cashay ku noqotay gebigood iyo 8 bilood. Marka ma sinna, isumana dhowaa. Somaliland waxa dowlad layidhahdo ka hana qaadaysaana ma jirto, meelay u socotaana ma jirto. Caadi baa eeg, 33 sannadood baad halkaa ka qayrinayseen oo lahaydeen dowlad baanu nahay, waanayna aqoonsaday. Waagii baryaba riyaad la soo kacayseen, riyadii waa idiin suurtageli weyday. Riyadii 33-da sannadood aad ku riyaanayseen iyo beentii aad isugu sheekaynayseen tiibaad maanta xitaa ilaa hadda wadaan. Waryaa, gobollada waqooyi anaa ka tirsanaa. I am nin Dhulbahanta, anaa nin Dhulbahanta, anaa futada dhulka ugu dhuftay aqoonsigii aad ku dhololayseen 33-da sannadood. Anaa futada dhulka ugu dhuftay. Adduunka siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba anaa idin fashiliyey, awood ciidan anaa idinku fashiliyey. Marka iska daaya riyadan aad ku jirtaan. Puntland iyo Khaatumo waa ii soo hadhay.
Waa bal soo koob warkaaga.
Ikaadi taygara wanaag.
Fardala igu talo.
Ikaadi, eeg, waxaa iisoo Puntland iyo Khaatumo iisoo hadhay. Puntland iyo Khaatumo waa laba nin oo mataana ah oo walaala ah weeye. Adeer, taasaan idin sheegay, qalbadu ha idin buuxsanto. Waxaad garan laadin labadan maamul ee sidan isu aaminsan maxay yihiin? Siciid Deni baa xukuma Khaatumo, Firdhiya Puntland xukuma. Waana taa aamintaan, taa waanaad aamintaan. Firdhiye ayaa Puntland xukuma, Siciid Deni baa Khaatumo xukuma. Waa laba nin oo mataana ah oo walaal ah, taa aamina. Ordooqo intaad iska daysaan waxaad meesha la fadhidaan iyo uunsigan.
Ma waad ka baxday dee?
Armaana ka bixin maanta dhaban cajalanteen haddaad Isaaq tihiin. Anigu meeshan dee Somaliland meesha wada fadhidaa ma jirto. Somaliland anaa ka tirsanaa, maamul halkaa Khaatimo la yihahda baan samaystay. Isaaq laan baan hadda u aqaanaa. Miya idin hadda Isaaq laan haddaad tihiin, siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha waad ku fashilanteene. Miyayna idinla ahayn idinkoo qaawan oo meel cidli aad taagan oo gidaar taagan Soomaali inaad isaga kacdaan oo taadaan, "Warnimayow, annagu waxba garan weyn oo wixii aanu dhoodhoobanay socon weydayey. War walaalayaalo, balkaaga oo nacaawiy oo wax ayagii murqaan bay noqotay, sheeke murqaan bay noqotay, socon weydayey. Balkaaga nacaawiy oo walaalayaalo, bal sidee baanu wax u wadnaa?" Oo ay caqligiina bal ka shaqaysasaan. Marka aad waxba garan weydid ee aad dayowdid ee meelaad wax u wadid iyo meelaad wax ka wadid aad garan weydid, dadkaa lala tashadaa. Ama intii meel la fadhiisto indhaha la isku qabto cabaar oo la kada loobsado baa 10 daqiiqa markaad indhaha isku haysid baa la kacaa. Markaasaad garanaysaa meeshaad u socotay iyo meeshaad ka timi haddaad dayowday. Anuu markaa waxaan u arkaa Isaaqlaan siyaasaddii way ku wareereen, shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo mid yar iyo mid weyn. Waayo, waxaan arkayaa maalin walba halkan xusbiga u cudbaa, halkan ka booda waa Faysal Cali Waraabo, waa nin Isaaqa. Halkan maxaa ka boodaya xusbiga, maxaan kuu sheegayay, hebelow isna waa nin Isaaqa. Bebeba xusbi hebel, xusbi xakim hebel baa kala qaybsamay. Wixiiba waxayba noqotaa baraangi caadiya bay noqotayba. War baraangigan aad maskixiyan ugu jirtaan ee aad isleedihiin siyaasad ku tilmaama, siyaasaddu saamaa, siyaasadda deganaanshaa lagu wadaa, dadkaagaa la hantaa, shacabkaagaa la ilaashadaa, ciidamadaadaa la dhistaa, xuduudahaagaa la ilaashadaa, derisyadaadaa lala shaqeeyaa, ummadaadaa la aruursadaa. Ma aha siyaasaddu. Eeg, waa bil Rabadaan. Siyaasaddu ma aha riyo, maaha wax dabayla wadaan, maaha. Waa wax adiga kuu qoran, buug kuu saaran miiska oo aad leedahay ciidamada intaa iyo intaa halkaa la geeyo, haye, dowlad heble waxaasaa nagala dhexeeye, waraaqdaa ha loo fuliyo, haye, nabadda aan ka wada shaqayna, haye, dadkaaga shacabka biyahooda iyo caafimaadkooda iyo xuduudahooda iyo nabadooda hala
Anigu dee anigu khudbad dhegeysamayne, waa barraano ninka hadalka garanaya.
waxaasaan dhegeysanaya wax Yadii baad ilaa iyo hadda ku jirtaan, goormaad toosaysaan oo baraarugaysaan? Waana soo dhiga.
Waana rabadaanoo inaynu kusii tarax tagno arrimihiisan iyo Somaliland iyo Khaatumo halkay kala joogaan waa la garanayaa. Khaatumo hadday awood leedahayna iminka siyaasiyan waxaad ka garanaysaa. Eeg, marka nin farda raaca oo fardan laaya suulula kusoo qortay uu kuu yimaado oo dooxada dagaaneed fardaa ku raaca, ishu baasha ka rida. Waxaad ku garanaysaa 7 days bay jirtay buu yidhi. 7 days iyadoo jirtayna Etoobiya shir la gashay, caalamkuna shir bay la gashay. Maxay shir la gashay? Miyada socod baratayba? Miyada waxaan ku meel allaala iyo meel ay sal iyo ay maalinkaa maanta in joogo daba dhigtay la garanayo. Somaliland bay u tirsan tahay, Puntland ba dhan ka tirsanaysaa. Waxaan ku uri halkii qacdii ka yeedhay baad ogeed. Maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi adeer uu raalli ahaada, ciyaarihii baa laga soo reebay, sistamyadii dhan baa laga soo reebay, 12,000 oo calan baa ka taagan, dhan Jaamac Siyaad baa ka xabirdinaya, dhan waxaan ku uri qaarka inadeer meeshan iminka waxaan ku uri gebigeedaba caalamkiina laga saaray baan ku uri khadka cas ee la ogiyay Shabaabna inay ku jirto. Itoobiyana ilaa maalinka maanta waxay kaliya ka shaqeynaysaa ilaa alaanka farmaajada xataa loo soo diray inuu yahay uun meeshan in laga saaro khalkhalka ku dhex jira oo dowlad kastaaba maanta halis ku tahay. Puntland baan soo dhaweysanaynin, Soomaaliyaan soo dhaweysanaynin. Waxaa la yidhi hasha geed, hasha labada geed jecel. Hadda eeg, hasha labada geel jecel baa labada geel jecel ee labi gabadh dhexdooda waraabuhu ku gowracay sogadeedii maad noqon. Dhankanna marbaad usoo cararaysaa ee Somaliland baad markan xaggan uga soo gifgifleedo maalba 700 oo qof iyo 1500 oo dhanbaas kaa soo dhiiba. Dhanna waxa lugna waxaad kula jirtaa maxay tahay xagga ah? Laba dheri baad doonaysaa inaad wax ka cunto ama saddex dheri imika saad aad doonaysay, laakiin fardalla ayaa too adiga waxba saa kugu sii rafaadi maayo. Itaaliyada iyo maxay tahay inaad kaba hadashaba marka laga hadlayo siyaasiyiinta waaweyn oo ay iminka kow ka tahay dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland, inaad Khaatumo ka hadasha ayaad ka khadshaabay horta ahayd.